الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dabka iyo gubashada guriga. Waxaan kasoo qaadanaynaa in sha Allah kutubta fasirka riyada. Waxay leeyihiin: tadullu annaaru fi lmanaami cala alcadaabi walfitna. Dabka wuxuu tilmaamayaa marka lagu riyoodo cadaab iyo fitna. Yacni guud ahaan dabka wuxuu tilmaamayaa cadaab iyo fitna. Idaa kaana minha darar, haddii dhib lagala kulmo, yacni haddii dhib uu keeno dabka, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhibaato iyo fitna iyo cadaab iyo mashaakil. Wannaaru fi lxulmi aydan tadullu cala alhidaaya. Yacni marka lagu riyoodo dabka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa hanuun, waalkhayri iyo khayr, in kaana minha manfaca, haddii wax laga faa'iidayo. Yacni marka guud ahaan dabka haddii lagu riyoodo asoo waxyeelo geystay ama qof dhibay, riyadaas waxay tilmaamaysaa mashaakil iyo cadaab iyo fitna. Haddii dabkaas uu wax taro, yacni oo faa'iida leeyahay riyada dhexdeeda, khayr iyo hanuun ayay tilmaamaysaa riyadaas. Wa ru'yatu nnaari fi lbeyt tadullu cala aduyuuf aw dukhuuli alkhayr ila ahli lbeyt. Wa ru'yatu nnaari fi lbeyt, haddii dab lagu riyoodo guriga dhexdiisa, tadullu cala duyuuf, riyadaas waxay tilmaamaysaa martida, aw dukhuuli alkhayr ila lbeyt, ama guriga inuu khayr soo galay. Yacni guud ahaan marka, maxaa yeelay dadka duyuufta markay guriga ay soo galaan dab ayaa wax loogu kariyaa. Marka dabka wuxuu tilmaami karaa markii guriga lagu dhex arko ee marti ama khayr guriga soo galay. Ama ixtiraaqu lbeyti fi lxulum fayadullu calaa fitnatin kubraa bayna ahlihi. Haddii guriga uu gubto riyada dhexdeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa fitna weyn inay soo dhexgeli doonto dadka guriga ku nool. Yacni guriga haddii uu gubto, riyadaas waa fitno. Wallahu aclam. Yaquulu Ibnu Siriin: ru'yat nnaari fi lmanaami qad tadullu cala jahannam daatiha wa cala cadaab illah. Yani Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay aragtida dabka oo riyada lagu dhex arko waxaa laga yaabaa in riyadaas ay tilmaanto naarta jahannama lafteeda iyo cadaabka Ilaahay. Waalxariiqu fi lxulum, gubashada riyada dhexdeeda ee tadullu waxay tilmaamaysaa cala alfitnati, fitnada iyo wadarari iyo dararka, dhibka minha oo lagala kulmayo, aw caaqibati adunuubi waalaathaam, ama yacni cirib dambeedka dembiyada iyo gafafka. Yacni wuxuu leeyahay Ibn Siriin, yani riyada dabka waxaa laga yaabaa inay tilmaanto naarta jahannama iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gubashada waxay tilmaamaysaa fitna iyo dhib iyo dembiyada dhibka lagala kulmayo waxay keeni doonaan. Min dalaalaati annaari fi lmanaami annaha tufasaru biljin. Waxaa kaloo dabka laga fahmayaa marka lagu riyoodo, waxaa lagu fasiraa jin, liannaha asluhum, maxaa yeelay dabka waa asalka jinka. Yacni Ilaahay wuxuu ka abuuray jinka dab. Yani marka riyada dabka marka waxay noqon kartaa mararka qaarkooda jin. Wa xulumu ishticaali alxariiqi bilxamaam yadullu cala asixr. Riyada gubashada Dabka oo ka kacayo musqusha, riyadaas waxay tilmaamaysaa sixir. Yani haddii aad aragto musqusha oo dab ka kacay, riyadaas waxay tilmaamaysaa sixir. Walxariiqu alkabiir fi lxulum yarmuzu lifitnatin kabiira, yani gubashada weyn riyada dhexdeeda waxay tilmaamaysaa fitno weyn. Warubama dalla alxariiq fi lmanaami cala alghalaa'i walqaxd, waxaa laga yaabaa xariiqa ama gubashada inay tusto ee riyada dhexdeeda sicirka inuu kaco iyo abaar, yani gaajo. Wallahu aclam, ilaah ayaana og. Yani guud ahaan, yani dabka markuu wax gubayo inta badan waxuu tilmaamaa mashaakil iyo dhibaato iyo rafaad iyo wixii lamid ah. Wa min rumuuzi annaari fi lxulum annaha tadullu cala alhidaaya waalcilm, yani ramsiyada ama astaamaha dabka marka lagu riyoodo waxaa ka mid ah annaha tadullu cala alhidaaya, yani dabka wuxuu tusinayaa hanuun, waalcilm iyo aqoon, liannaha tahdi annaasa fi aldalaam, maxaa yeelay dabka dadka wuxuu hanuuninayaa markay mugdi ku jiraan, wuxuu iftiiminayaa waddada. Waliqowli Muusa calayhi assalaam, waxaa kaloo daliil u ah qowlka Nebi Muuse calayhi assalaam, kamaa warada fi lqur'aani alkariim, sida qur-aanka kariimka kusoo aroortay. Yani wuxuu ka hadlayaa qisadii Nebi Muuse ee markii uu kasoo tagay Madyan oo uu waddadii soo qaaday. Marka wuxuu la socday ehelkiisa, marka meel fog ayuu wuxuu ka arkay dab. Markaas ayuu ku yiri ehelkiisa, yacni isuga, dabkaas ayaan aadaya. Sida qur-aanka sheegay, wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu watacaala: id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabas aw ajidu cala annaari hudaa. Yani id goortii ra'aa u arkay naaran dab, yani Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa Nabi Muuse markii uu arkay dab, faqaala uu ku yiri liahlihi ehelkiisa, umkuthuu inii aanastu naaran, yani umkuthuu suga nagaada, inii aanastu naaran dab ayaan arkay, lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum minhaa inaan idinkaga keeno biqabasin dhimbil, aw ajidu ama inaan ka helo cala annaari dabka korkiisa hudan hanuun, yani jidka inuu ii tilmaamo iftiinka dabka. Marka dabka wuxuu tilmaami karaa marka aqoon. Qaala shaykhu Naabulisiy, wuxuu yidhi Sheekh Naabulisi, ina annaara fi lmanaami indaar aw bishaara, yacni dabka marka lagu riyoodo waa digniin ama bishaaro. Faru'yatu alxariiqi fi lxulum tadullu cala almasaa'ib, gubashada marka lagu riyoodo waxay tilmaamaysaa riyadaas musiibooyin, walfitan iyo fitnooyin, aw altahdiid ama goodi min asxaabi sulta, dadka awoodda leh. Yani asxaab sulta waxaa soo geli karo dadka dowladda ka tirsan, dadka awoodda leh, yani dadka daalimiinta. Ama ishcaalu nnaari fi lmanaami linnuur aw altabkh fatadullu cala alkhayri walmanfaca. Ama ishcaalu nnaari, dabka haddii loo shido, fi lmanaami hurdada dhexdeeda, yani riyada, linnuuri iftiin, aw altabkh ama wax karin haddii wax lagu karinayo, fatadullu cala alkhayr walmanfaca, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr iyo faa'iido yani. Wa idraamu nnaari fi lmanaami, haddii dabka loo shido riyada dhexdeeda, lilidaa'a iftiin, yani lagu iftiinsanayo, yadullu cala altawba walhidaaya, yani towba iyo hidaaya, hanuun iyo towbo ayuu dabkaas tilmaamaya. Yani marka riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka inuu toobad keeno, inuu hanuuno ayay tilmaamaysaa. Man ra'aa kaannahu ya'kulu nnaar fi lxulum, Fadalika maalun xaraam wa risqun khabiis. Man ra'aa, qofkii arko, kaannahu ya'kulu nnaar, asoo dab cunay oo kale, fi lxulum, riyada dhexdeeda, fadalika maalun xaraam, waa maal xaaraan, wa risqun khabiis, waa arsaaq xun. Waqad yakuunu akla maali lyataama, waxaa laga yaabaa inuu noqdo cunitaanka maalka agoonta. Marka wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo dab cunayo waa maal xaaraana iyo arsaaq xun, yani risqi xun. Waxaa dhici karto inuu noqdo maalkaas maalka agoonta. Wa aklu nnaari fi lxulumi yadullu cala alakli aw ashurb fi alawaani almuxarama. Cunitaanka dabka marka lagu riyoodo wuxuu tusinaa sidoo kale ee qofka inuu ku cuno ama ku cabo weelasha xaaraamta ah sida dahabka oo kale. Maxaa yeelay diinta waxay naga reebtay inaan weel dahab ah wax ku cunno ama wax ku cabno. Waqad yadullu aklu nnaari fi lmanaami cala alfaqr, yani waqad yadullu, waxaa laga yaabaa inuu tuso, aklu nnaari, cunitaanka dabka, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, cala alfaqr, faqri inuu tilmaamo, yani faqiirnimo. Yani qofkii arko asoo dab cunayo waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof faqiir ah, sabool ah. Waman ra'aa, qofkii arko, beytahu yaxtariq, gurigiisoo gubanayo, fi lmanaami, hurdada ama riyada dhexdeeda, dahabat amlaaku, yacni mulkigiisa ayaa tagayo, yacni hantidiisa ayaa burburayso. Marka qofkii arko gurigiisa oo gubtay wuxuu noqonayaa qof oo hantidiisa burburtay. Waxtiraaqu thiyaabi cala alraa'i yadullu cala shiqaaq wa khilaaf baynahu wa bayna ahlihi. Waxtiraaqu thiyaabi, gubashada dharka, cala alraa'i, qofka arkay dharkiisa inuu gubto, yacni qofkii ku riyoodo asoo dharkiisa gubanayo riyada dhexdeeda, yadullu calaa shiqaaq wa khilaaf, riyada waxay tilmaamaysaa dood iyo dagaal, baynahu wa bayna ahli, isaga iyo ehelkiisa, yani dood dhex mari doonto ama dagaal dhex mari doono. Wannaaru bilaa lahab fi lmanaami khusuuma, yacni haddii lagu riyoodo dab aan hulaac lahayn waa dood iyadana. Wa amaa xulumu nnaar wallahab, riyada dabka iyo holaaca, fa amraadun mustacsiya, waa jirooyin adag, yani jirooyin dhib badan. Wallahu aclam, ilaah ayaana og. Man ra'aa, qofkii arko, annahu yajlisu xawla annaar, asoo fadhiyo dabka agagaarkiisa, aw bijaanibiha, ama dabka dhinaciisa, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, walaa yusiibuhu minha darar, wax dhibna aan kasoo gaaraynin, fadalika yadullu cala alnicma, taas waxay tilmaamaysaa nicmo, walbaraka, iyo barako, biidni illaah, ilaahay idinkiisa. Liqowlihi tacaala, waxaana daliil u noqon karo qowlka ilaahay fii suurati naml, suurat namli kusoo arooray: ambuurika man fi nnaari waman xawlaha wa subxaana allahi rabbi alcaalamiin. Waa isla qisadii Nabi Muuse calayhi salaam. Ambuurika markii Nabi Muuse loo dhawaaqay waay. Ambuurika waxaa la barakeeyey man fi nnaari, qofka dabka ku sugan, waman xawlaha, iyo qofka dabka agagaarkiisa taagan, wa subxaana allahi, ilaahna ayaa nasahan, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Culimada riyada fasiro markay riyada fasirayaan waxay kuu sheegayaan keliya qawaacidda ama rumuusta riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii riyada si gooni loo fasirayo waxaa loo baahan yahay tafaasiil la xiriirta qofka riyada arkay. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo gaar ah, waxaad geli kartaa webyadeena riyooyinka loogu talagalay, waxaa ka mid ah riyooyinka.com ama daruur.com ayaad geli kartaa. Wallahu aclam.